Ma jirta, laakiin Fahiimo waxaa la yidhi qabri Waxaa la yidhi qabri ma socdee, qabri ma socde, Qofkiisa socdaa la yidhi.
Wallaahi xala waa la weerarayaane. Qofkiisa socda.
Taariikhdaada marka ay dhammaato, meesha uu malag iyo qabrigaaga jiraa lagu geynayaa.
Waa run.
Fahiimo Yuusuf Cabdulaahi Quujo way socotaa, iyo aamin.
Waa run.
Way socotaa, way ka dhantahay Fahiimo. An intaan fiiriyo Fahiimo, qurux aadan lahayn baa xitaa ku saaro. Qofka markuu 40-ka ku jiro, qurux oo lahayn baa la saaraa. Qurux aadan lahayn baa kaa soo baxdaan ku ay dhalaha kaa soo baxa, way kaa dhan tahay baan ku dhaani. Ina adeer fiiri, qofka hadduu dhimanayo iyo meeshuu ku dhimanayana lama karayo. Adeer, ma garanaysaa? Adeer, maxaan dhihi rabaayey, Cali Khaliif geed gaaban iyo geed dheer inta loo koraa layidhi Hargeysiiska dah malagiisa yaale, asagoo tacbaan ah oo ay dhalo u shiideen oo afka waxaan ku nafta ay kaga jirto buu wuxuu ku dhacay Jigjiga.
Wallah.
Dhalay u shiideen abaay. Nimankan idoor baa la yidhaahdaa, sida Yuhuudiya u dhaqmaan. Inta lagu casuumaa dhalo lagu shiidayaa, saaxiib.
Dad hadday doonaan sixir bay dad hadday doonaan Sixir bay ku dilayaan.
Wallaahi sun baa loogu daray.
Yaa og.
Sixir kugu dilayaa, gaari kugu dilayaana, maxaan dhihi rabaaye, buurta kaasoo laalaadiyaana, suntii cunto kugu daraana, tii dhimataata. Fihiimo aniga walaashay waa cafiye, meydka cafiye ma maqli jirti? Sida qof meydaanu cafiyey. Qof walba qof walba wax ka tabanayana, qof walba wax ka tabanaya Fihiimo Yuusuf Quujina anay la dhalatay, walaashay weeyaan, cafiya.
Haa, aniga amba waan duceeyay.
Way dhimatay Fihiimo, maalmay noolaanaysaa Fihiimo, way tagtay Fihiimo, tagitaan ay noolaanaysa, xashaashadoonayso. Fiiri, guri kama soo bixi karto, suuq ma aadi karto, xaflad ma aadi karto, ma socon karto, ma fadhin karto, ma joogi karto.
Waa la ilaalinayaa.
Marka adaa kuu dhiibay macnaha noolaashada la dhaho maxay tahay? Intaa waxaa u dheer hageerdaamo, intaa waxaa u dheer dhagar.
Aa wallaahi.
Qabriyaana walaal, qofkaa socdo qabriga ma socdo Fihiimo.
Oo walaal, maxay suuqa la aadi lahayd, la socon lahaada? Ma Hargeysa meeshu?
Oo de Hargeysa joogtaa.
Haa, waa run, waa run. Markii hore
See u soconaya Fihiimo? Fihiimo socon kartaa kulata adigu?
Waa run, may, ma socon karto.
Maya. Maya. Waa weerar baa lagu hayaaye.
Ma socon karta Fihiimo.
Shalay waxaa loo taagnaa aeroboorka hortiisa.
Fihiimo ayadoo Nairobi joogta Isaaq Fiiri, ayadoo Fihiimo ayadoo Nairobi joogta Isaaq meelay ka gasho weyse, walow kaana ayadoo Hargeysa joogta.
Walaal, laakiin maxay gabadhaas beeraha maxay iska aaday ahayd?
Ayadoo Ayadoo Etoobiya joogto, Ardisababa joogto oo Etoobiyaan u leeyahay bay Fihiimo labadayna eegi jirtay. Ma Fihiima marka maxaan dhihi rabaayey?
Lama socon miyaa?
Odayga Fartoon ahaa shalay gacanta ku dhigtay
Fihiimo inaadeer inuu laba wiil iyo saddex wiil la socdaan moogiyo, nolosheeda Fihiimo keligeed meel ma aadin. Nolosheeda Fihiimo Ardisababada keligeed ma laafiyoon. Baastoor la-aan Fihiimo weligeed may socon. Laascaanada igu dharatay baastoorta ku dhex qaadan jirta Fihiimo, ay dhihi jirta qof Isaaq ii soo dhexmaray amuu dilaa.
Dee waa run, laakiin inay iskaga tagtaa fiican oo qurbaha meelaha iska
Calaa kulli xaal inaadeer
Hala dilay naga daa warkeeda, hala dilay baa sheegaysa sida doona la yeelay.
Fihiimo Ruuxii deen ku lahow anigay soo wac. Ruuxii dhibana ka tirsanayo ii cafi. Ruuxii ay maalin u gaftayo cafi. Cafis baa aniga walaashay u wareysanaya. Qof walbo Soomaaliya ay wax ka garabsataa, intii kale aaqaraa laga wareysanaya. Dhimatay Fihiimo, kafanteeda waa diyaar, waana socotaa.
Waxaas way sixireen.
Wabilaahi tawfiiq.
Ani way sixireen baana sir Hargeysa.
Wax la sixiray ma jirto, waqtigii baa dhammaaday gabadha, waqtigii baa haya, waqtigii baa haya.
Mid baan qiyaasaya ani hadda iyadoo fiimo ahayn ba fiimimo ani Ciro baa xoogaa wuxuu dareemaya relief. Marka reliefkii soo sidaan qiyaasayo, markaan wax qiyaaso, 7 days ka badan ma joogi karto, because ciidanka asiga ilaalinaya, ciidanka iyada ilaalinaya, tan iyada ilaalinaya badan. So marka after 7 days markuu reliefka dareemo, because ninkaa culeys badan baa saarnaa. Muusa meel cid culeys ka saaray, meel Yuhuudiba u galay baa culeys badan ka saarnaa. Marka xoogaay culeys uu iskaga qaadayay. Marka muu malaynayo 7 days ka badan inay sii joogi karto Hargeysa.
Dadka marka adiga ku arkaan maxay Fihiimo kaaga dhex arkaan? Waaba yaab.
Haa, mar alla marka laba indhood saaraa Fihiima iga dhex arkaya.
Ma Fihiima taadu orodee naga tagade barnaamij kale aan ka hadalno.
Abti, Abti. Abti, adi qof nool oo caadi jiray yaa
Naagtu waa naag kuleega adduunkeeda dhinaca ka gashay.
Qofna hilibkiisa kama samro, waa loo ducaynayaa.
Qof nool oo nool oo
Naagtaas waa naag kuleega dhinaca adduunka gashay, meeshay doonta aado.
Qof nool maxaa tiri?
May gabadha gabadha hadda wayba nooshahay soma, wayba nooshahay.
Qofna hilibkiisa kama samraan, waa loo ducaynaya.
Fiima hadda waa nooshahay.
Haye.
Nafta waa ku jirtaa.
Haye.
Laakiin caqliga saliimka wuxuu i tusayaa wadadii ay ku dhiman lahayd ee balaanka ay ku dhiman lahayd inay ayadoo lugaheeda ku raadsato. Qofka hadday tiisa dhammaanaysa isagaa raadsada. Ma fahmaysaa? Meel aadan ku socon karin Oo aadan ku nafisi karin oo aadan ku tagi karin, macnaha gurigiina ku dhex jirto, ma adiga meesha u tagtaa? Caqliga inuu shaqeeya fiican.
Horta Ayaana horta si geesinimada u hadashay, ma dhegaysato khudbadeeda.
Dee way ku qasban tahaa, she have to. Maxay ku qancinaysaa shacabkii u tagtay? Shacabkii u tagtay inay ku qancanba waa sameyn lahaa. Dee shacabkii aan u tegey inaan dhahaan rabay walaal inaan siday u hadashaan u hadli lahaa.
Canshuur bixiyaal baan ahayn bay tiri. Canshuur bixiya, lacagta canshuurta aan bixinaynay bay tiri, baa intaa hub ku iibsateen baa nagu garaacdeen annagoo shacaba bay tiri.
Waxaas iska kalaan faadir waa inaad dadkii ay u tagtay ay dadka ka dishay bay rabtaa inay ku qanciso. Hada ma fahantay? Aniga markaan rabo inaan ku qanciyo oo adiga aad ciil ii qabtay, adiga isoo weeraray, aad ciil qabtid oo gurigaaga aan kugu imaado, rabta inaad iga cabsato, dee waxaan ku oranayaa inaad adaa igu soo horbooday, adaa gacanta iiga horreeyey, waana iska kaa celiyey. Maxaan kaloo ku oran lahaa? Adaa kuu dhiibay.
Waa run.
Wax kaloo ku oran lahaa meesha ma jirto. Waa ku hortaaganahay, magan baan ku ahay, gurigaagii baan joogaa, maskiin baan ahay, meeshaasaan fadhiyaa. Waa inaan ku dhaho in adeeray dhaladay.
Ayaan.
Waa sheekadii maalintii Faysal Cabdi la soo qabtay.
Ayaan, Ayaan. Ayaan.
Ama qawigeeya iyo ama garaajaha igeeya ama qawigeeya.
Ani
Walaalay, laakiin reerkaa qofka ka soo baxa
Maya, iska garab qaylinaan, tartiib u hadla dee. Dadka ma fahmayo.
reerka Laascaanood qofka ka soo baxo halyeeyga Hargeysa ku dhintay.
Nin baarlamaan ku jira joogay meesha yaa dhulbaanta.
Waaya ugu aasan.
Ninka baarlamaanka ku jiro waxba ma dilin, waxna ma godobna ma gelin.
War ileen tiro.
Maarafagta dhegeystaan kuu sheegay, maarafagta markii anigana la garaacayay oo walaashii iyo hooyadii iyo aabihii la qaxinayay, ayaguu la jiray, ayaguu u hilinayay, ayaguu qoraal iyo dacwo iyo UN ugu hilinayay oo dhahayay dadka waa maleeshiyaad dhiman, ayaguu la jirayba. Ayaga marka way ku shaqaysteen, magaciina wuu xambaarsan yahay, magacii wuu xambaarsan yahay, waana isticmaaleen. Laakiin Fahiima way ka duwan tahay Dhulbahantaha meesha joogoo dhan. Isku ilmaha agoonka oo Hargeysa joogo, aabihii maqan iyo cuniga aabihii maxaabiista ah oo xiran, dee Fihiimo ka dhex arkaa. Maxaa kaa qaldan?
Abti ana abti sheekadan waa
Fahmaysa maaha.
Ya.
Asalaamu calaykum.
Yaa sharmuta ah naagtaa sharmutada heese ii soo celi dhaladay, screenshot iiga qaad. Waa Dhulbahante naagta, screenshot iiga qaad. May Screenshot iiga qaad, waa Dhulbahante.
Maxaa dhacay?
Naga daay waddada
Iiga qaad, beri baan ka ballaarinayaa ee adiga iiga qaad.
Jaa Hargeysay baa aaday, maxaad qaban?
Abti adi mana dhacaa soo cabta caawiyaa ka sheekeynta naagta kaaminta soo qoraysa miyaa ka Hargeysa aadi? Abti waa tacaawi caadi. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco, hal iyo labo in adeer ku socda.
Inaad waan idin salaamay dhammaantiin. Caawa igu horeysa qolkaaga inaan soo qabso. Inaad isku fikir baynu nahay. Inaan ka dhex arkay Fahiima in waqtigeedu dhammaaday. Oo ayn Ilaahay baa og taas, laakiin aniga fikirkayga waxaan u arkay gabadhan in waqtigeedii dhammaaday oo wadku wada ama xawaashii ay u socoto. Ilaahay ha u naxariistay Cali Khaliifna saas oo kale berigii markaan arkay isagoo Hargeysa jooga waxaan idhi Ilaahay ha u naxariisto, wuu qof dhintay oo kale sidiisii oo kale ayaan uga samray. In yar kadibna waaba tii maaragtay uu dhintay. Marka maaragtay uu dhintay. Marka inta ka hadhay ay noolaato iyadaa ku burisida, laakiin anu waxaan aaminsanahay ha iyagaa dilay walaal, ma ogi taas, Ilaahay baa og, laakiin anigu saan aaminsanahay iyagu dileen baan aaminsanahay. Ayaan baan isku fikirnay. Ilaahay baa og, laakiin qof kasta oo ama iyaga u taga ama qiimo leh in iyagu maaragtay. Horta walaal, horta dadkan xidhan, horta dad dee walaal bisinka. Horta dad xidhan ood gacanta ku haysid adigu oo maaragtay dee magantaadii kuu ah in intaasoo dhan anigu lahayo maan rabin sida reality, laakiin already hadda dee dowladda iyo maaragtay way hayaan. Laakiin in loo dilo qof maaragtay, laakiin gabadhani dee iyadaa socotay iyadoo miyirkeedii iyo maankeedii qabta u tagtay xaaladdu qolli dee qof miyir qaba bay ahayd, qof maaragtay bay ahayd markay tagtay.
Anigu shaqsi baan ahay, qofkii maaragtay.
Jaajaraanu igala dima.
Oo soo
Oo qolkana waa noo shidnaaye ya.
Qolkana waa shidan yahay, taleefonkana waa iga dami, ma aaminaysiin?
Maasha Allah, waa casriye.
Wallaahi isagu noqotaa waa iska soo qabsaday. Maasha Allah.
Maasha Allah, intaadii baa joogta.
Ilma adeerayaalow, marka hal iyo laba ku socda, arkee sheekada nii marayse? Nafisa, Nafisa.
Aniga ku socday inaadare waa wadyaro baxdaye. Anigu waan ka samray, sidaas oo kale waan ka samray. Waxaan idhi Ilaahay ha u naxariisto gabadhaasi, way baxaysaa suun oo leera. Hadday in badan noolaato, maaragtay, bilo ma dhaafayso ayaan anigu aaminsan.
Walaalay, maya, hadday noolaato wax ku noolaan.
Waxaan sirca meesha ma cabsi baa geysay, ma cabsi baa geysay, ma dad wax ilaaliyay weyday, ma dowladda Soomaaliya walaale xilkeedii ka qaaday si xun ula dhaqantay, qofka walaal ciil baa ku kalifaa.
Adi Dhulbaanta soo ma tidan, adeer?
Haa.
Marxaladda de waa la socotaa, maxaa sida heli?
Cabsi sidee og
Si waxaan uma daawada walaal newska walaahi.
Dowladda Waqooyi Bari bay walaal xildhibaanka ahayd.
Dowladda Waqooyi Bari xildhibaanka way ka qaadeen anta dee.
Markii laga qaaday.
Waa ka qaada.
Meesha ciil baa geeyay haddana saasaan sira.
Oo walaal haddii
Markay tagta baa laga qaaday gabadha.
Oo ciilka ku geynaya maxay tahay? Adiga qadiyad baa u dhimata mise xildhibaannima u dhimata?
Ciilka ku
Dee anugu kale ma garanayo, kale maxaa ku kalifay dee, waa rune.
Dee waa qof guri jecel.
Horta fiiri. Horta eeg.
Haa, saasaan sira.
Haddii qof
Lacag, lacag.
Lacag bay
Dhulbaanta inta u dhintaa.
Anigu xataa waxaan aaminsanay gabadhan hunguri ma geyn, waqtigeedi baa dhammaan, waqtigeedii inuu geeyay baan xabaasheedu inay u socotaan.
Waqtiga horta waa dhamaado oo dee sadaa inii sheega wey, qofkaa socdo qabriga ma socdo, kow dheh. Waayo Fiima iyadoo sidaa ogaa Isaaq, waxaan garanayaa habeen aan isla hadalnay oo aan ku niri, habeen ma xasuusataa la oran jiray kaamirada laga ictiraafay Somaliland? Yaa garanaya? Yaa xasuusta intiina?
Anaa garanay oo wax
Habeen la oran jiray waa ictiraaf baa reerka la siiyey habeenkii.
Laga dhigi jiray, waa baraankii la dhihi jiray.
Oo dee video camera odayga laga ictiraafay la oran jiray.
laga duubay Haa.
Oday habeenkii bay soo wacda, waxay tiraahday bagaan ooga baxnay ayaanay ila odaa habeenka sheegay walaashay waxay tiri ayaanay bagaan ooga baxnay anagoo ku jirno Yuhuud, hadday is ictiraafi lahayd dhibaata aynu wajihi lahayn, waana la gaalaysiin lahaa. Bagaan ooga baxnay, Ilaahay baa na waafajiyey, Ilaahay baa baga dagaalkaa noo riday ayaanay, alxamdulilaahi dhe ayaanay laba rakaca tuko, caawa Yuhuud baynu noqon lahayn, cido Yuhuudi jecel baynu aadi lahayn. Sida Cabdilla Xasan wuxuu sheegi jira waa run, gaalada reerka weligood waa jeclaayeen, caawa waa ka dareen. Gabadhaa siday ooga soo horjeeday haddaad ogaan lahayd, xagjirnimada ku jirto, nacaybka ku jiro haddaad ogaan lahayd, marna ismaad dhahdeen Fihima aadayso. Hal habeen xitaa waa kuryooteen.
Kuma riyaan walaahi, waaba yaabay markaan arkay.
Haa.
Maxaa khaldan?
Anigu waxaan aaminsanahay
2 wiig gudahooda bay gabadhii dhanba kombyuutarka maalidii jiray waa la update garayaa. Gabadhii 2 wiig gudahooda lagu update lagu sameeyeyba, gebigeedaba shutdown baa inta laga dhiga dib loo istaara. Dadka way isdilaan.
Ayaana armay hore ula socotay xisbigan Wadaniga madaxweynuhu hadda yahay.
Ayaanay dadka way isdilaan, dabada heshiiyaan. Dadka waa inaan yaabti caadifada badan ma fiicno, dagaalka badan ma fiicno. Ayaaney maxaan dhihi rabaaye, wiilasheena jiiday fadhiyaan. Ayaanay you are next, balaayo next kaa dhigtay iyo baas dadkaa taagtaan anna ay taagina cud bilaasha darajiine.
Soo qorayaa adiguna kusoo dhawaa Hargeysa ilaa iyo mar walba. Shalay waa ku xan ku jeeday qolka kaadirwish
Midda kale se usoo dhawey Axmed madaxweynihii Soomaaliya.
Welcome to Hargeysa, soo ma jeedid?
Dhegeyso, se usoo dhaweeyeen.
Ayaanay soo dhawow.
Way muuqaansan yihiin qoladaasi, riyo maalina bay ku jiraan.
Ayaanay waa ku salaamay walaale, seeti xaaladda ka waran?
Ma kaa qaadin, adeer.
Madaxweynihii Soomaaliya inuu Hargeysa ka tagay usoo dhaweeyey.
Dad badan baa ku daawanaya, waxaad tiraahdaa shaashadda iyo gargaraaca uu kaa yar adkaanaya waxoogaa.
Gabadhaan dadka waa xaasidiin, Sacuudiga gacmaha jara, waxba ima siiyaan.
War gabadha shaashadda u gargaraaca inta daawanaysa.
Anaa kuu deganaya, kuu garaacaya.
Maya walaala, isku jir, 300 400 ay nagu daawanaya meeshaashada garaacaan, 100 hadday garaacdo waa caadi.
Haa, 50 gaarsiiya gabadha, 50 gaarsiiya gabadha, 50 gaarsiiya.
Shaashada garaaca. Iimaanka inaga qaad Dhulbaanto bilaa dhiigaani wanac waxaad igala carcararayaan qabtaan, bilaa damiir baa jira afiin was ummadda waxay u siibanaysaa qabtaane.
Ayaane Ayaan welcome, ayaan.
Welcome to Las Caanood.
Ayaan.
In adeer horta aan kuu sheego, ani reer buu hodlaan ay warkaa ku siiyey ma baxo. Kulaylka iyo dhamacda iyo istarayska waa isbaranay, khaasatan ani reer agar baana isma baxo. Meel baa iska fadhiyaa, geelaa iska raacdaa, qofkaa carrada cas iskaga noolaanahay. Leefleef ma aqaano, ma baranin wax, ma baranin sida wax loo soo xado.
Ayaana Hargeysa lagugu sugayaa.
Ma Marka Inaga daa inaad macaan.
Ayaana welcome. Hargeysa.
Aniga teeda kale, ani mujaahid ay dhalay inaad macaan. Ani mujaahid baa dhalay wallaahi. Cabdilaahi weerar
Hargeysa maxay ka doonaysaa? Maxaad ku xiranaysaa Hargeysa? Maamiyada waalan bay tegaysaa. Maxay ka doonaysaa Hargeysa?
Maya, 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 maya. Ayaan Cabdullaahi weerar way qoftaan.
Hargeysa ayaanay afar oday bay naga jooga. Afarta odayna waynu soo kaxaysananaa.
Mee afarta oday? Oday Waa qolof, qolof weeyaan.
Kuwaas ilaa waa nagu soo celin wixii dhadhamiyo Kuwaas xoolahooda.
Afarta oday miyayna ka sawirnaa? Miyaynu aasnaa iyagoo nool?
Afarta oday waa qolof, qolof weeyaan. Qolofaa soo kaxaysanaysaa.
Kuwa Qabuuraha ku jira dhaan.
Waaba afar oday ee u dhamaatay inaad ero qolfo noqdo tabcaan
Kale oday, war odaga yaroo gaabana soo kaxaynayay, iyada gacanta waday, waxaa waa adeerkeed mise abtigeed.
Kaasi waaba khalaas.
Adeerkeeda.
Waa afarto ninkaas waa gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland weeyaan.
Bisad bay leekeysiiyeen si madaxa uga haysteen.
Faratoon isagu qudhiis waxba lama noolo qudhiis.
Iyo odaygii kale dhunkanaya isaguna aan caatada ahaa, kaasuna awow
Alla odayga caatada ee kaamirada lagu soo qoray falaarta lagu qabanayay.
Lacagtana la dhuuq baa lacagtana la dhuuq.
Haa, awowbu kaasuna awow.
Odayga xaatada ah sidaas u hagareeyay aadka u qaaday ma ninka.
Nimankii Dhulbahantay waxaa ka maqnaa ina Casowo unbaa ka maqnaa ina Casowo.
Waxaa ka maqnaa raaf iyo waxaa ka maqnaa indho indho.
Ina Casowe.
Dheera waa la joogay dheeraa.
Iyo ina Casowe, iyo ina Casowe kii bahrarsame.
Dee feer macaansade.
Haa, intaas saddexdaasa ka maqnaa.
Maxaa loo qaran feer macaansade kii la qaraaci jiray.
Iyo ina Siciid Qambidey.
Dee haa, de waa kaasi waa raaf dee.
Haa, raaf, raaf ma raaf baa la yidhahdaa naanistiisa?
Haa.
Ina Siciid Qambi ma raaf baa la yidhahdaa?
Raaf baa la yidhahdaa kay u shiideen dhalada soomaa oo carabka hadda kasarkaga galo saa dhareerka u daadinaya.
Ee wasiirka caafimaadka ahaan jiray.
Haa, kulli de carabkaas u daadinaya.
Waxbay ku sameeyeen, waxbay ku xirteen inay qolof yihiin waa la dareemi soconayaan.
Oo adiga oo dhinacan baashaba beerka biyaha buuxsamay Hindiya u dhexeeya iyo Turkiga ma asagaa ladan.
Hadda Hindiyu aaday.
Maxay ku sameeyeen?
Waa xanuunsaday walaal macad meesha inta qaado inta waslada lagu kariyo iyo hilib oo lagu martiqaadaa dhala laguu shiidaya, markaasaa lagu siinayaa saaxiib qaale.
Hoos hoos baa lagu dilayaa, iyadoo lagu qoslay.
Oo Cali Sandulle maya, Cali Sandullihii ee 20-ka sano u shaqeynaya wasiirka Sumadi.
Oo magaciisiiba mee maxaan dhihi rabaa xaabsaday asoo labadaba kasarka qabsatuu yimi.
Ina lillahi ni odayaasha wallaahi billahi.
Odayaashii qof isaaq u shaqeeya oo asagoo caadi ah soo noqda miyaa arta asoo dhaandhaan oo soo noqda.
Odayaasha dhulka ka taagan. Odayaasha dhulka ha waa wada qolof. Aduu u fiirsa markaa marta marta kuwa soo dhaweynaya.
Hadda Kii qiimaha adeerkada ah ee wasiirka baarlamaanka soo baxay Sheekh Cabdirasaaq Khaliif.
Waa qolof.
Siduu ahaa ma ujeeda asaga?
Allah hadduu ka raystay.
Madaxuu saa u ruxayey markuu imaanaya, madaxuu saa u ruxayey.
Allah.
Asagoo jin iyo hiisu ku dhex jiruu yimi. Hadduuba dhalaalay uu hadlayaa ninkaa markuu tegayay Somaliland u tegayay, nin shaatira oo af Soomaaliga u fadhiya oo caadi ah oo laandheera oo Dhulbaanti la arki jiru ahaa.
Hana waa qof qalbad xanuun ku nool.
Waa qof dadkiisii lagu caynayo, waa qof shilinku cunaya xaaraana, waa qof reerki dar qofkiisi lagu agcaynayo, waa qof reerkiisi lagu korbahdilayo, waa qof caawo dhan lagu maadayo dee.
Xanuun maana waxay ku
Horta ayaanay ninkaasi horta go'aan buu lahaa wallaahi. Dhulbahantaha xalaasha waa ninkaas. Ninkaas isagoo qaata $50,000 lacag gaadhaysa ayuu nimankaa ka soo baxay. Maalintii u adkeysan waayey dee sida loo garaacayo shacabka, dadka la gumaadayo, guryaha la burburinayo, saqiirka la alaynayo.
Walaal, walaal, aan kuu sheego waxaan ani abaal ugu hayn baa kuu sheegaya inaad Buuhoodle maalin kale garaacaya wasiir buu ahaa, caasimadiisuu u danqaday iyo hooyadii iyo aabihii buu u danqaday, aniga imuu danqan.
Beriga ka shaaray.
Buuhoodle ka shaalay markii la garaacaya wasiir buu ahaa, weli wasiirkii qoray buu ahaa, maleeshiyaad buu yiri iyo dowladda Somaliland baa meesha ku wada dagaalamaysa.
Wallahi
Do you remember? I never forget in adeer 13 sano ka hor weeye, weligay ma hilmaamo warqadda uu qoray. Qof walba xitaa wuu baari karaa, ma oran karaa marka Sool markay reerihiisii la qaxiyey, shifadiisii markii la qaxiyey, adeedadii iyo walaashii buu danqaday de. Aniga imuu danqan. Aniga Somaliland intay Buuhooda saa u dhex istaagtay markii dambe oo la saarayay ma intay Buuhooda saa u dhex istaagtay oo guriga aabbahay dhabarkiisa saa u istaagtay kasoo laabatay Somaliland. Asagana wuxuu ahaa ninkii warqadda intuu ku tiqtiqsaday United Nationka u diray, yiri maleeshiyaad baa halkan isku haysta iyo dowladda Somaliland, dad la kari lahayo argagixisooyin baa halkan.
Hadda waa berigii Siilaanyo ayaanay, waa berigii Siilaanyo.
Waa berigii Siilaanyade.
Oo berigaa uu joogo wasiir buu ahaa, wasiir buu ahaa beriga.
Wasiir buu ahaa.
Okay.
Wasiir buu ahaa, weli si xun u dagaalami jiray oo annaga nala dagaalami jiru ahaa.
Oh my God.
Xataa maxaabiista aan qabsana noogu hanjabay haddaynu dhiibi weyne in haddana mar labaad dagaal noogula imaanayo. 4 sanuu dagaalkaa socday, 4 years taqriiban buu socday. Noo beer Dhulbaanto ka sheekeynaya ma jirto. 4 sanuu dagaalkaa socday oo aanan gurmad Daarood aanan helin, oona gurmad Dhulbaanta aanan helin, oo gurmad Faarax Garaadka qudhiisa ka dhashana aanan helin bay ahayd inaadan
Dagaalkaa kala shaale waa waxay reer Buuhoodle kaga duwan yihiin reer Laascaanood.
Ma fahanta? Waa waxaa qof walba Buuhooda joogon Isaaq war loo tusi karin oo loo arki karin. Hadduu baxo qorshe ka tagana noogu soo noqon.
Mowqif bay leeyihiin.
Laakiin reerkani reerkani reer Sool Faarax Garaadkooda iyo Maxamuud Garaadkooda iyo Bahanugaaloodooda isma dhaamaan.
Reer Laascaanood weli waa arag weli.
Teeda kale ma kala adkaan. Iyo Dhulbaantaha haw joogo, Dhulbaantaha haw joogo, eeg, Dhulbaantaha haw joogo wuu kala adkaadaa.
Waa dameere dhaaf.
Ruux walba wuu kala adkaaday. Ruux walba tabartiisuu ogyahay, layskuma soo degdego.
Ayaanay.
Dhulbaantaha suuqa kusoo dhigayna, Dhulbaantaha Sool ku nool, Jaamac Siyaad baa la weerarayaa, Jaamac Siyaad baa la yara riixayaa, waa laga yara adkaanaya. Gelinka hore big buu dhahaya, wuxuu tegaya Somaliland, ciidamo Somaliland soo wadanaya. Ugaaryahan baa dhakada lagaga istaagaya, big buu dhahaya, wuxuu soo wadanaya maxaan rabaa Maxamuud Saleebaan ciidamadiisu soo wadanaya. Ma dareemin iyo carootay baa layskugu miisayaa, maxaan dhihaa tadhisabanka iyo waxaan ku dhahayay dhashikaa laysku rakabanaya. Labadaa reer intay isku bareeraan ay soo kala go'aan ma kala tegayaan. Qayaas waxaan kaaga soo qaadanaya Qayaad iyo Bahar Same. Bahar Same Somaliland bay keensatay, Qayaadna way xiniyo dagaalantay keligeed. Weli niman Dhulbaanto jaamacseeda u hiiliyey marka dambe laga adkaaday, laakiin way dagaalantay. Baharsame maxay samaysay? Baharsame inay Cambaasho feer macaansaday keensatay, hubkii Somaliland baa lagu garaacay, maxaan rabaa Qayaad. Marka dadkan Sool degan in adeer ma kala adkaadaan. Laba naag hadday isdagaalaan oo Sool degan, naag walba Naag kale soo wadanaysa, naag walba naag kale soo mataqaana intay timaha soo dabtaan iyo bareer ma oran karto sabaxan intay saas kugu garaacaan ma kala adkaadaan.
Ha la isku ballamiyo.
Caligari reer Hagar waa kala adkaaday, Hayaag iyo Hagar waa kala adkaaday. Waxaan kuuriyey ummadda Ilaahay meesha ku nool waa la kala adkaaday, loo iskuma soo degdego. Hadda qof reer Hagar oo ku dhahay Caligari baan daandaansanaya ma jiro. Qof reer Caligari oo ku dhahay reer Hagar baan daandaansanayaana ma jiro, waayo wuxuu igala kulmayuu garanaya. Hadde waa la isku xiraya habeenka miga haysaa baa la is odhanaya sida caadiga ah. Somalilandna ma aadno, Puntlandna ma aadno, Itoobiyana ma aadno. Birtaa la iska aslayaa, meedkaa la kala qaadanaya. Magtana xataa waxaanu isku dili jirnay, magaanu kala qaadanay iska daayay. Wiil 80-kii ka baxay qurbaha oo ina hebel ah, kuwa aniga ina hebel iga dilay baan kaas ooga aaraya. Ma fahmaysaa? Wayna soo kala daalla, way soo kala go'nay, laakiin mid aan dheernahay baa jirto. Dhulbahantaha dal iyo dibad joogto heebad Ilaahayna siiye ah oo ay tahay. Haddaan nahay reer Hawd, ma dhibaankeenna, Jaamac Siyaadkeenna, ciddee nala degto, faqashinigeenna, jinkeenna iyo jaankeenna, kuwa carrada jooga, kuwa cirka saaran, cidda Dhulbaanta la yidhahda Hawd jooga waxay cidda oga duwan tahay. Saaka Somaliland haddayna soo weerarto, qof walboo Dhulbaanto 15 jira bartaasuu qori ka xiranaya. Ninkii aabihii dilay buu ka garab dagaalamaya. Ma oranaya reerkaasaa shalay toolo aabaha dilay dhabarka ka toogo. Ma oranaya reerkaasaa shalay toolo wax ka adkaaya maanta jaanis ku gaad. Oran maayo. Birta iska aslaynaa. Hadday Somaliland soo gashana guuto one iyo waxaa loo kala baxayaa Somaliland guuto one. Marka la soo jebiyana ragga mise kaashiliga xiro mise kashaala qabo. Hadalka waa dhan yahay. Mise kaashiliga xiro aabaha kuu siisa mise kashaala qabo, wax u dhacaya ma jirto dadkani. Laakiin dagaal bay wada gelayaan. Baarasamaa dhac soo baxayso, jaanisay waxay ku helaysaa jaanisyaad dhabarkay ka tooganaysaa, dhow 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 dhow, jaanisay ku heshay dagaalkii iyo hankii iyo wixii Ma garanayo meesha ka timi, dhaqan gooniya leeyihiin.
Ayaanay ma fahmaysaa ciladaas meeshay ka timi? Aniga fikirkayga ciladaasi waxay ka timi because Somaliland in badan bay Laascaanood haysatay oo joogta sida ay Buuhoodle may joogin, Somaliland may gelin.
Maya, waxaa la yidhahda ilaa iyo qoorataag dagaal la yidhaahdo sideetameeyadii dhacay inaaniyadii Sool saasay ahayd. Sool balaayay qabtaa walaa maca islaanta dhegdheer ahayd baa buuraha xarkaga joogi jirta. Dad meesha jin bay qabtaa.
Horta ayaanay Laascaanood horta Laascaanood anigu waa ku dhashay.
Anigu waxaan qoladan in badan joogtay baa dadkan dhaqday oo isku maaragtay maybe dhibaatadan keentay baan u fikiray markaan arkay.
Laascaanood horta waa ku dhashay anigu.
Ku soco.
Horta ayaanay Laascaanood meesha la yidhahdo anigu waan ku dhashay. Waxaan ku yidhi xuduntayda ku aasan. Nin reer Hawd oo Hawd ka soo jeedana waan ahay kawdhe. Marka inaadeer waxa weeye Laascaanood ma siday ahaan jirtay waagii hore 95-tii iyo wixii kasii horreeyey, mise sida haddeer ay tahay? Sida maanta ay tahay, Dhulbaanta israacsan oo isku qadiyada oo waxaan ku yidhi meel u wada jeeda ayaa hadda ku nool. Laakiin xilligii hore waxay ahayd kala guur iyo kala gurashay ahayd.
Oo reerba reerba la qaniinsiin jiray, iyagaa is ceyrsan jiray, iyagaa waxaan ku yiri godob reer hebel baa nin naga qaba, way ku duulayaan, xaggana laisku duulaya. Waagii dambe 2007-dii wixii ka dambeeyey Somaliland ay timi. Somaliland wadan magaalada waxaynu dhahnaa Somaliland wayna qabsatay baynu dhahnaa, laakiin Laascaanood Somaliland ma qabsanee. Somaliland horta Waa la keenay, haa.
Waa la keena, waa la keena.
Kadib guriga ninkii lahaabaa keenay, ninkii lahaabaa ku hayay, bannaankii ka deganeed, Gooja Cadda iyo halka xeryahaasa deganeed. Ninkii lahaabaana ka saaray shalay, oo waxa weeye dee markuu yiri iga baxay, ka bixi weyday, dee dagaal baa garanaysa lagaga saara. Marka horta 2007-dii maalintay soo gashay Somaliland Laascaanood ay soo degtay, ayaa Somalilandna waxay aragtay Dhulbahante waxoogaa isku soo dhadhawaanaya oo waxoogaa Puntlandtii intay kasoo baxeen Somalilandtii loo kala tartamayo. Kadibna si loo kala fogeeyo, loo kala fogeeyo, loo kala fogeeyo, reerba reer baa lagu diraa. Waxaa la isqaniinsiiyey Bahararsame iyo Qayaad baa la isqaniinsiiyey. Haddana waxaa la isqaniinsiiyey Qayaad iyo Barkad. Haddana waxaa la isqaniinsiiyey Axmed Garaadka dhexdiis baa lasii galay. Haddana reerba reer, Jaac Siyaad iyo Nalay Axmed baa la isqaniinsiiyey, Nuur Axmed iyo Cumar Wacays baa la isqaniinsiiyey. Reerba reer, reer walba reer buu iska eegayaa, waa sa aan Dhulbahanta isku imaan. Horta saasaa lagu waday 2007-dii ilaa iyo 2023gii intii dagaalkan u dhacayay. Dagaalo yaryar waxaa
Ku daartay markaas.
Dagaalo yaryar waxaa maya, dagaalo waxaa jiray xilliyo dhexe Somalilandta Dhulbahanta Puntlandta wata iyo
Shaashada dabka ii saara, Dhulbahantow. Dad xun baa tihiine.
gabadha shaashada uga garaaca awr shaashada uga garaaca gabadha.
Shaashada dabka Saara aabihiini bilaa damiirka ayoo laga qaxi jira was.
Leefka halkan u qarxiya gabadha. Marka ayaanay horta
Gaajo gaajo dhashay dadkani wad.
War gabadha leefka halkan u qarxiya.
Golkana ma rabee, shaashada dabka ii saara qura. Bilaa damiir baa tihiine.
Rebostiga u taabta, rebostiga u taabta si leef kor uu kaco. Dhulbaanta maamul ma samaysan karo, Dhulbaanta dowlad ma samaysan karo, Dhulbaanta in la xukumo ku wanaagsan in badan ba lalaa. Ilmaadareyaalo, waxaa weeye maanta dowlad baad haysataan, maamul baad dhisateen, waa laydin aqoonsan yahay, baal dahab baad ku jirtaan. Gabadh yar oo tagtay waa dee waxaa weeye oo dee caruurteedii iyo dee ninkeedii aaday. Waxaa weeye Soomaalida waxay tirahdaa candha candha bartay ma kala maarantee. Dee waxaan ku yidhi yaynu ku habsaamin, innaguna aynu horey uga soconno odhanaya. Dadka kale hadalka siinaya ayaana waana soo dhiga.
Aad iyo aad.
Waa idin salaamay. Waa anigu kolley qolka marti baan ku ahay. Intiinaan kolley dad isgaranayo oo Dhulbahantaa baa tihiin, laakiin anigu taageerayaasha Waqooyi Bari State baan ahay, Soomaalida kalaan ahay. Waa macni waxaan usoo qabsaday gabadhan ayaana iyo kolley qadiyadda nin taageersan baan ahay. In yaroo talaabaan dhiiban lahaa. Taladaan dhiibanayana waxa weeye, nin yahow, ninka odaga hadda siduu u hadlay si macquul u hadlay, laakiin mid baan kula talinayaa idinkoo dhan. Gabadha tan Cigaal Shidaad baa waxaa la yidhi sooxaanya isagoo hordasanka ka martayoo dhulku isla dhacayoo, maxaa isla dhacaysaa baa la yidhi, bahasha tan dadka ma qaniintee, waa sooxaanye. Maya, waxaan ka ooyayaa buu yidhi, meeshan halaq maraynka noqonaysa noqon doonta hadhow jilbis baa soo maraya mogti iyo saa waxaan macnihi meeshu kani maro wuu marayaa mogti. Anigu waxaan ka digayaa waxa weeye, waxbaha dhayalsanina gabadha tan. Gabadha tani waxa weeye, anigu waxaan idin dhihi lahaa meel ay dhowr boqol oo qof oo mujaahidiin ay ku dhimatay, dhowr kun oo qoysna ka barakacday, waxaa aragtana ay ka dhacday, in baraanki laga dhigo, ay gabadhaasi ka dhigto. Anugu waxaan dhihi lahaa si deg deg ah, macnihii si toogasho daldalaad ha lagu xukumo. Waxba ha dhayalsanina. Waxa weeyaan Soomaalidu waa isku dayataa, rag iyo dumarba waa isku wada mid. Meesha tan inay halaqmareen ay noqoto oo xarig furtay ay noqoto In ma garanaysaaye laga feejignaado wey. Waa in sirdoonka hadda Waqooyi Bari ciidanna waa u dhisan yahay, caqlina waa u dhisan yahay, xoolana waa u dhisan yihiine, waa inay hadda sirdoonka adkeeyaan. Sirdoonka welibana, ma garanaysaa, reer, ma garanaysaaye, Waqooyi Bari dhexdooda ah waa in la adkeeyo, waa in la badiyo, rag iyo dumarba, dhallinyaro, carruur, qof kasta waa inuu, ma garanaysaaye, sirdoonka la badiyo dal iyo.